Waa arrinku fajac gelinaya in dadka tuugsada qaarkood ay ka taajirsan yihiin ganacsato badan. Xirfadda tuugsigu waa mihnad fac weyn oo ilaa iyo hadda taagan. Dadka ku shaqaysta tuugsigu tiradoodu way sii kordhaysaa dunida. Waxaadna ku arki doontaan fideogan in dadka tuugsada qaarkood ay hanti badan urursadeen, haddana ay yihiin taajir qaawane. Waxaadna la yaabi doontaa hantidooda. Qadar yar kadib ayaan faahfaahinaynaa. Maamacaasha waxay ku tuugsan jirtay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya, waxayna geeriyootay sanadii 2014-kii, waxayna ka tagtay hanti xoogle. Waxaa la sheegay inay ururin jirtay riyaal walba oo lagu sadaqaysto muddo dheer, iyadoo agoonnimo ku soo kortay. BBC-da ayaa xitaa maqaal ka diyaarisay, waxaana dhimashadeeda ka horay lacagteeda u bedelatay dahab, waxayna ka tagtay 12 birood oo culculus oo dahaba. Waxaa kaloo la ogaaday inay lahayd afar guri oo carruurteedu ku noolaayeen. Marna weydiiyey sababta ay u tuugsanayso iyadoo hantida inta la eg leh, waxay ku jawaabtay inay isku diyaarinayso wakhtiyada adag, waxaana lagu qiyaasay hantideeda $1 milyan. Sida aad og tihiin, dalka Hindiya waxaa ku nool dadka tuugsada ee ugu badan dunida, waxaana badidooda ay qarsadaan hantidooda. Mid ka mid a ayaa magaciisa la ohan jiray Barakaad Jiin, wuxuuna ka helaa maalin walba tuugsiga 50,000 oo rubi ilaa uu ka taajiray lacagta intaa leeg. Xitaa agaasimayaashu ma qaataan dalka Hindiya, waxaana lagu yaqaan ninkan inuu ahaa nin wadooyinka ka tuugsadoon guri lahayn, waxaana mar keliya lagu baraarugay isagoo guryo hantiya kule daar dheer iyo weliba macdaar ganacsi oo ku dhegan. Barakaad Jiin ayaa aabbo waa laba carruura, wuxuuna sheegay inuu u tuugsanayo si uu sirta nolosha u baro carruurtiisa. Warkiisa ayaa ku faafay dalka Hindiya iyo dunida oo dhan kadib markuu noqday miskiinka ugu taajirsan dunida. Samba Yaga Kali waa nin cajiiba, waxaana la yaab leh in qofku uu maalgashado hantida uu tuugsiga ku helo. Waxaana la sheegay inuu heli jiray lacago fara badan maalintii. Waxa uuna gatay markii hore dhul, markii dambena waxa lagu war helay isagoo gatay laba guri, wuxuuna ku jiray guri kale oo isagu uu ka iibsaday tuugsiga, iyadoo la sheegay in booliiska ay u isticmaali jireen ninkan basaas ahaan. Salvatia Devi waxaa laga yaabaa in duqdan meel walba lagu arko iyadoo jiitamaysa oo tuugsanaysa dadka. Waxayse hanti u leedahay mid ka mid a guryaha ugu raaxada uguna qaalisan Hindiya, waxaase laga kari waayay inay ku noolaato nolosha dulliga iyo darxumada badan. Irvin Cury waa nin actor oo si weyn looga yaqaan dalkiisa, mana u baahna lacag, waayo hantidiisa ayaa kor u dhaaftay $3 milyan. Laakiinse markay dhimatay xaaskiisa, wuxuu iska dhigay nin tuugsada. Haddana wuxuu helaa maalintii 100 ilaa 200 oo dollar, wuxuuna ugu deeqaa hay-adaha samafalka. Hadda da'diisu waa 97 jir, wuxuuna ahaan jiray nin ku shaqaysta aktarnimo, wuxuuna la soo shaqeeyay aktarada waaweyn ee Jack Gleeson iyo Woody Allen. Haylaawin inaad la wadaagtaa asxaabtaada.